Shariif, madaxweynaha soo socda, madaxweynaha soo socda.
Wararkii ugu dambeeyey ayaaynu idila wadaagi doonaa dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku wada dagaalameen gudaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka ay markaasi ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku xirnaa oday markaasi maanta la sheegay in ay jirdil ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Odagan ayaana sidoo kale saacado badan waxa uu ku xirnaa saldhiggaasi, iyadoona sidoo kaleeta mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayeen in ay markaasi ay odagaasi ay soo deeyaan. Hase yeeshee inta aysan mucaaradka halkaasi aysan tegin ayaa waxaa arrintaasi ka warhelay booliiska Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi laga saaray odaga, iyadoona sidoo kale la geeyey meel kale oo ammaana. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey halkaasi warbaahinta kula hadlay odagii iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena uu qeyb uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre, ayaa waxay doonayeen inay galaan saldhigga degmada Warta Nabadda. Hase yeeshee ciidamo ilaalinayay saldhiggaasi ayaa waxa ay ka biyo diideen in mucaaradku ay halkaasi ay galaan. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa halkaas ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Ugu yaraan afar qofood ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, halka markaasi tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in dadka geeriyooday uu markaasi uu ku jiray ilaaliyihii gaarka ahaa ee ciidamada markaasi waardiinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, waxaana sidoo kale zaman lagu dhuftay gaari markaasi uu lahaa Xasan Cali Kheyre. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa halkaas ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada markaasi mucaaradka ay la socdeen iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaana sidoo kale xooggiisa waxa uu ka dhacay gagaarka saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale halkaasi ugu dambeyntii laga soo saaray xubno ka mid ahaa mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Waxaa la sheegay in ay tageen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey laga arkayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kaleeta madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo gaadiidka ay markaasi ay saarnaayeen ay rasaasi ay ka muuqato. Baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa aada loogu baahiyey sawirada iyo sidoo kale muuqaalada dagaalkan tooska ah, iyadoona sidoo kale la dareemayey in xaaladdu markaasi ay ahayd aada mid u kacsan. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay cara xoogan. Dhinaca kalena war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay aada u cambaareyneyso dagaalka ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo sidoo kale ciidamo kale oo la socday musharaxiinta mucaaradka. Waxay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in musharaxiinta mucaaradku ay markaasi qalqalgeliyeen amniga guud ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena aanan laga yeelaynin dadka markaasi amniga magaalada Muqdisho dhaawacaya, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxay intaasi ay ku dartay in markaasi musharaxiinta looga baahnaa in ay amniga iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho laga wada shaqeeyo. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay intaasi ay ku dartay cid kastoo markaasi ku lug lahayd wixii maanta ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho in markaasi lala xisaabtami doono, sidoo kalena la geyn doono maxkamadaha awoodda u leh, siday markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ay raacisay in markaasi aanan marnaba laga yeeli doonin cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga magaalada Muqdisho. Caro xoogan ayaana sidoo kale maanta waxa ay ka dhalatay kadib markii xaafadda Siinaay burbur iyo sidoo kaleeto barakicin lagu bilaabay dad shacab ahaa oo halkaas ku noolaa. Oday waale lahaa ayaana sidoo kale carada.
Ay ka bilaabatay. Sidoo kaleetana baraha bulshada ayaa maanta waxa ay markaasi dadka si aada ugu falaqeynayeen tacadiga loo geysanayo odagani. Waxaa sidoo kaleeto jirto haweeney kale oo iyadana muuqaalkeedu uu baraha bulshada uu ku baahay, taasoo iyadana gacan laga jebiyey, sidoo kalena mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho la dhigay. Waxay arrintani ay markaasi caro xoogan ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqayey maalmihii ugu dambeeyey in ay joojiso barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay iyadoo markaasi door muuqdo oo firfircoon ay markaasi inta badan ay ku leedahay dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Odaga maanta jirdilka loo geystay ayaana sidoo kale habeen ka hor waxa uu kasoo muuqday kulankii mucaaradka, isagoona sidoo kale xilligaasi shaacinayay in gurigii uu deganaa la burburiyey, sidoo kalena hantidii alaabtii u tiilay aanan loo sugin inta uu kala baxayo. Waxaana sidoo kale uu taasi uu ku tilmaamay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay markaasi tacadi. Xilligaasi mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tacadigaasi iyo sidoo kale dhibaatadaasuba ay ahayd mid markaasi laga baaqsan karay, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen cid kastoo markaasi ku lug yeelata barakicinta shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho in ay markaasi noqon doonaan dad lala xisaabtamo, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay war-saxaafadeedkan ay markaasi ay ku sheegtay ama sidoo kale mucaaradku ay ku sheegeen. Mucaaradka ayaana sidoo kale durbaba waxa ay qayladhaan xoogan ay markaasi ay ka muujinayaan arrintani, waxaana xilligan aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho kulan degdega ku leh xubnaha mucaaradka, iyadoona sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho laga dareemayo hub uruursi iyo sidoo kaleeto inay xaaladdu ay sidan ay kasii dari karto. Waxaa sidoo kale durbaba markaasi loogu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkaba in ay arrintani ay ka wada hadlaan, sidoo kalena la dejiyo xiisada ka jirtahay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Haddii aanan tallaabadani aanan la dejinin, waxa ay sidoo kale ay horseedi kartaa marxalad kale iyo sidoo kale dhibaato kale hor leh oo aanan markaasi laga soo kaban karin, siday dadka qaarkoodba ay aaminsan yihiin. Dowladda federaalka ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loogu celcelinayay in ay joojiso dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale arrintani lagu tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi wanaagsanayn. Dhinaca kalena kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana waxay horey war uga soo saareen dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba ku eedeeyey inay dhulboobkan ay qeyb ka yihiin. Hase yeeshee waxay si gaara kooxda Shabaab ay u sheegtay in ay markaasi la xisaabtami doonaan ganacsatada dhulkaasi iibsanayso, wixii markaasi ka dhashaahina mas-uuliyaddoodu ay iyaga ay qaadan doonaan, siday markaasi kooxda Al-Shabaab ay sheegtay. Tallaabooyinkaas ayaana sidoo kale durbaba waxaa markaasi ka falceliyey siyaasiyiin kala duwan, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in ay tahay tallaabada ay Shabaabku ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay markii hore ayba ka fiirsato. Magaalada Muqdisho iyo dagaalkii ka dhacay galabta waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.